Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Sirta Media. Waxaad ku soo dhawaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan ka goonayn in dalka ay ku hogaamiso nidaamka federaalka. Wasiirka warfaafinta Puntland waxa uu sheegay tan iyo markii kumeelgaarnimada dalka kadib in dowlad kasta oo dalka ka hanaqaada ay Xamar ku kabto dhammaan taageerada caalamka ay ku bixiso magaca Soomaaliyeed. Dowladda dhexe ee dalka ee hadda joogtay fafaalaha ka muuqda waxa u muuqanaya inaysan ka goonayn in dalkay ku hogaamiso nidaamka federaalka. Arrinta laysku hayaa waa arrintaasi, lug laysku bixinayo ma jirto, sharci baynu ku heshiinay, dooni mayno dictator, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland. Injineer Caydiid waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisu ay qasab ku tahay inay fuliso wixii sharciyan ay xaq u leedahay Puntland. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey in Puntland ay diyaar u tahay wixii wada shaqayn ah ee kaga aadan dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalkan ka soo yiray wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya wejigabax uu kala kulmay hoggaanka sare ee Puntland, kuwaasoo madaxweynaha Soomaaliya ku bahdilay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan bilaabay qorshayaal uu gebi ahaanba meesha kaga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona dadaalkiisa isugu geenaya la dagaalanka xogaga Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaabulaya guluf saf ballaaran oo lagu qaadayo kooxaha mintiniinta ah ee ka dagaalama Soomaaliya, iyadoo uu yoolkoodu yahay in kooxahaasi laga saaro deegaanada dalka ay kaga sugan yihiin. Si taasi loo gaarana, wuxuu iskaashi la samayn doonaa dhammaan dhinacyada ku habboon arrintan. Ahlu Sunnada gobollada dhexe ka dagaalanta waa mid ka mid ah dhinacyada Villa Soomaaliya xilligan u aragto inay ka caawin karto dowladda federaalk Soomaaliya wiiqitaanka kooxda Al-Shabaab. Ila lagu kalsoonaan karo Villa Soomaaliya ka tirsan ayaa xogtan usoo dusiyey Sirta Media, waxayna sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan ka fakarayo sidii Ahlu Sunna uu dagaalkan ugu soo biirin lahaa, islamarkaana ay Villa Soomaaliya garab uga siin lahayd la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Arrintaasi ayaana wuxuu wadatashi ka gelin doonaa wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka hor inta aanu go'aansan suurtagalnimada xiriir toosa uu la sameeyo hogaanka guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo madaxii hore ee xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Inkastoo la fahamsan yahay halkay kala joogaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilligani kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii bishii Juun gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa reer Galmudug ka dalbaday inay hormuud ka noqdaan dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Warar aan la xaqiijin karin ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu soo jeediyey in Ahlu Sunna oo muddooyinkii ugu dambeeyey saldhig ka samaysatay deegaanka Bohol oo dhanka waqooyiga kaga beegan magaalada Dhuusamareeb laga soo qaybgeliyo dagaalka, waxaana haatan Villa Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinaysaa sidii loo dardargelin lahaa qorshahan. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa dagaal xoogan haatan waxa uu kala dhexeeyaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddii Villa Soomaaliya tallaabadan ay qaadana, waxaa ka dhalan kara saameyn muuqata iyo inuu xumaado xiriirka Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug oo haatanba mugdi badan uu ka jiro. Waxaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la sheegayaa inuu ka hortegayo qorshayaasha ay maleegayaan kooxda Damul Jadiid ee ku aadan in Ahlu Sunna awood loo siiyo la dagaalanka Al-Shabaab, taasina Ahlu Sunna ay u sahli karto in mar kale gacan ku-haynta deegaanada Galmudug ay dib ula wareegto, islamarkaana meeshay ka saarto maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa haatan difaac adag ka samaystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si Ahlu Sunna uu isaga difaaco, islamarkaana uu ka hortago wax walba oo dhibaato u keeni karaa maamulkiisa in Ahlu Sunna ay gudaha usoo gasho xarunta maamulka Galmudug.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan doonaya in ciidamada qalabka sida dagaalka Al-Shabaab keliya uusan ku koobin, islamarkaana uu ka qaybgeliyay macamuusleyda iyo xoogaga Ahlusunna Wal Jameeca ee gobolada dhexe ka arrimiya qeyb ka mida, gaar ahaan dhanka maamulka Galmudug. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ka cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbino. Markan haddii aynu eegno qodobada kale ee xasaasiga ee ka arsan warkayaga, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Tuniis ee caasimadda waddanka Tunisiya, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii la socday. Xamse Cabdi Barre waxaa garoonka ugu tegay oo ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga Tunisiya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaana ka qaybgelaya shirka caalamiga ee Tokyo ee horumarinta Afrika, kaasi oo maanta ka furmay Tunis, wuxuuna socon doonaa muddo 2 cisho ah. Sidoo kale waxaa shirweynahan ka qaybgelaya madaxda Afrika iyo ururada ka jira qaaradda, halka ra-iisul wasaaraha Jabaan uu uga qaybgelayo aaladda fogaan aragga ee Zoomka. Dowladda Jabaan waxay shirkan ugu talagashay inay ku xoojiso xiriirka ganacsi iyo midka siyaasadeed ee kala dhexeeya dalalka qaaradda Afrika. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre intuu joogo Tunis wuxuu kulamo dooceedyo la qaadan doonaa madaxda kasoo qaybgalayso shirka caalamiga ee Tokyo ee horumarinta Afrika, isagoona kala hadli doono maalgashiga dalka Soomaaliya. Si kastaba, shirkan ayaa noqonaya shirkii sideedaad ee nuucan oo kale ah oo la qabanayo laga soo bilaabo sanadkii 1993-dii, wuxuuna noqonayaa safarka ra-iisul wasaarahu ku tegay halkaasi safarkiisii ugu horreeyay dalka dibaddiisa ugu ambabaxo tan iyo markii xilkan uu la wareegay. Madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto ayaa ku booriyey maxkamadda sare ee dalka Kenya inay diiddo codsiga uu gudbiyey ninka uu kula tartamay madaxtinimada Kenya ee Raila Odinga, kaasoo kasoo horjeestay natiijada doorashadii 9-kii Agoosto ka qabsoontay dalka Kenya. Odinga oo ah hogaamiyaha mucaaradka rugcaddaa ah, islamarkaana taageero weyn ka helaya madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Kenyatta iyo xisbiga talada haya, ayaa Isniintii hore u gudbiyey maxkamadda sare ee dalkaasi dacwad ka dhana natiijada doorashada uu ku soo baxay William Ruto. Siyaasigan oo 77 sano jir ah ayaa ku guuldaraystay tartankii shanaad ee doorashada madaxtinimo ee Kenya, isagoona haatan dadaal ku bixinaya sidii uga hortegi lahaa natiijada doorashada dalkaasi Kenya. Tan iyo sanadkii 2002-dii doorashada madaxtinimo ee Kenya waxay ahayd mid natiijadeeda lagu murmo, iyadoo Odinga uu horey u sheegay in lagu qiyaamay doorashooyinkii 2007-dii, 2013-kii iyo 2017-kii. Warqad dheer oo loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka Kenya ayuu William Ruto ku sheegay in Odinga uu taariikh u leeyahay khilaaf joogto ah oo ku saabsan natiijada doorashada madaxtinimo ee dalkaasi iyo hurinta qalalaasaha qaranka kadib guuldarro. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa Sebteembar 5-teeda go'aan rasmiya ka soo saari doona murankan, waxaana haddii ay amraan in la burburiyo natiijada doorashada lagu dhawaaqay ay noqonaysaa in doorasho cusub lagu qabto 60 maalmood gudahood. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkaad ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.